In aanan magaca ummadda Soomaaliyeed laga been sheegin. Inta adi aa madax ka tahay, waxaad waa mandeeda haysataa, ma aha waxa adi aad leedahay weliga aad joogaysid ma aha. Laakiin inaad ku xadgudubtid, aad tiraahdid waxaan jirin meeshaan, adduunkan waa ka dhammaaday xoog, wuu ka dhammaaday marin habaabis, wax kasta way cad yihiin. FIFA waxay ogashaa annaga FIFA iyo CAF iyo CECAFA iyo Jaamacadda Carabta ka tirsanaa, intaasaan maaragta xubno ka nahay. Way dastuurkeenana way haystaan, xuquuq kastana way caddahay. Dowladda laftirkeeda dadka waxaa lagu marin habaabiyaa isboortiga dowladda ma soo farangeli karto. Okay, dowladda hadday soo farangelin, magaca lagu shaqeynaa magacee waay? Waa magac Soomaaliyeed. Soomaaliyaa mas-uulka ah, dowladdaa mas-uulka ah. Aniga hadda sheeg calanaan leeyahay, Soomaa Soomaaliya ahay, calanaan leeyahay. Calankaas muxuu ka turjumayaa? Dowladnimadeyda iyo madax banaanideyda ka turjumaya. Haddaa idhaahda aniga Soomaali ima xukunto, rabana inaan magaca Soomaali ku shaqeysto, sharci miya? Waa maya. Dowladda hadda Kenya way soo faragelisay xiriirkeeda, ha Jabuuti way soo faragelisay. Xaqay u leedahay dowladda, iyadaa laga rabaa inay ilaaliso magaca ummadda Soomaaliyeed. Ayaga maaragta wasiirka iyo maxaa la yidhahdaa cidda ay qusayso ayaa laga rabaa inay maaragta wax kasta oo dhibaato u keenaya magaca Soomaaliya. Tusaale ahaan, hadda xul qarnaa dheelaa, natiijo xumaa imaata. Raggii waxaan ka mid ah aniga oo daawaday ciyaartii oo Cumaan, 100% waa ka gacan sarreynay, waana ka badi karin, laakiin isku xirnaan ma jirin. Ciyaartoyda qaar waxay noogu imaadeen Dooxa, qaar Jabuuti maalinta la baxay maalinta ka horreysay yimaadeen. Kooxdaasay isku fahmi kartaa? Isla xisaabtan ma jiro. In magacii ummadda Soomaaliyeed inta la geeyo fagaara haddana aan lagu xisaabtamin, ani waxay ila tahay mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo meesha yaalla kooxaa safraysa. Aniga 3 sano lasoo dhaafay waxaan aaday CAF, aan ka qayb galayay, ma jirin cid igu taageerta. Su-aasha ugu badan oon aan kala kulmayay madaxda aniga iga sarreyso ee maamulka gobolka Banaadir, markii aan dhaqaalaha u doonto, waxaa lagu leeyahay: "Aaway hay-addaa ka tirsantihiin, waxma bixisameen?" $100,000 ka badanaa safar ku baxayso, adigaa iska bixinaysa, cid ku taageeraysa ma jirto, cid ku dabagelaysa ma jirto. Kooxda awooddeeda cid tijaabinaysa ma laha. Ma kooxda ma fiican tahay? Safar ma aadi kartaa? Kooxa wax mala qaybsan kartaa? Controlka yaa laga rabaa? Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtaa laga rabaa. Ilaan kooxdan waxay wado magac Soomaaliyeed waay. Laakiin haddii lagu yidhahdo sida nin tartanka gudaha dheelaya iska bax, 10 gool markii lagaa dhaliyaa, waa dadaashay, waa dadaal, adduunka waa dadaalna ma jirto. Maanta dhan iga gacan sarreey, laakiin guushayay raacday. Zanzibar aan aadnay oo kooxda Malindi SC aan la ciyaarnay, 1-0 ay nooga badiyeen. Kulanka koowaadna bareejaa galan, dhibaataana soo gaartay, cidaan u cabanaa weyn. Contact toosa CAF ma la yeelan karno. Xiriirkeena kubadda cagta maaragtay xataa madax head of delegation xitaa ma lagugu daraayo. Haddii lagugu daranayo, wuxuu ka mid yahay ciyaartoydaada oo kale waaye. Adigoo kaa rabaa wax kasto sida ciyaartoyda aa u care garaynaysa inaa u care garayso kaa rabaa. Wax uu kugu soo zaa'id iska dhaaf. Ciyaartoyda maalinta aan dheelayna, maalinta ka horreysay cashadayaa wax loogu daray. Subaxda waxaan soo wada kacnay ciyaartoyda waan ciyaari karin, dhammaantood wada jijiifaan, cida u dacwoona ma leh, ayagoona qadaynin oo quraacan oo baahan ayaan waxaan ka qayb galnay ciyaartii. Macquul ma tahay ciyaaryahan baahan oo cashada xale wax ugu dambeyso, saaka wax cunuqa maba cuni kara because calooshaa kacsan? Garoonkaan tagnay, 74 daqiiqa hal goolna laga dhaliyay, 1-0kaasana laga badiyey. Waxaan xaq u lahayn in xiriirkeenna oo CAF la xiriiro, warqad qoro, baaritaan la sameeyo, automatical dhibcaas waa helna, waana soo bixi lahayn. Waxaanu lagu jawaab waa dadaasheen. Sanad ku xiga Niger aan aadnay, sidoo kale dibidaysan camal. Waxaa yidhi baxa, cidna care garaysay, cid nala socotay, cid wax nala qabato ma jirto. Guuldaraan keennay. Sanadkaana u dambeeyey waa baxnay. Dhibaatada aan kala kulannay annaga og. Sidoo kale xiriirka waa la soo xiriiray. Ciyaartii koowaad aan Jabuuti ku dheelnay bareja ku dhamaatay, saa la socotay, 0-0 ku dhamaatay. Tii aan Kigali aan tagnay, goolaan kala hormarnay. Gool markaan kala hormarnay, kambaydi handadaad cadana lagu sameeyey. Adduunka sharciga ka jiro, markii prematch meeting la qabto, banooniga lagu ciyaari lahaa xataa prematch meetingkaa la keenaa. Banoonigaas banooni ka bedelan ma la keeni karo, kuwaasaa lagu ciyaaraa, noocaas oo prematch meetingka lagu maraa lagu ciyaaraa. Kambiyada markay arkeen inaan ka awood badanna, 1-0na ay marayso, match ballska dhan inta la bedelaa, training ballska la keeno, kooxda banooniyaasha ay ku tababaranaysa. Markaan qayqayli maagna, match commissionerki wuxuu dhaaniyo xaqay u leeyihin. Maxay xaq ugu leeyihin? Anaga sharciga haddii mana baris, maxay xaq ugu leeyihin? Buuq iyo handadaad iyo waa aragtay, 2-1 noo laga badiyey. Xiriirka markaan la xiriirna waxaa la dhahaa waa dadaasheen. Maxaan ku dadaalnay? Waa soo harnay.
Anagoo natiijo haysano, xataa hal iyo hal hadday ku dhammaato soo bixi karno. Si waxaan kusoo harnay malaayacni ah. Waxaasoo dhibaataa oo dhan oo jirto annaga og haddana aamusneen. Waxaan isleen mar le maaragtay mustaqbalka ka fikira, bal horaha loo socdo, caqabad ha noqonina, caqabad ha noqonina, caqabad ha noqonina. Waxaan gaartay marka in qarankeenna oo baaba'o, ciyaaraha dibadda markaan aadnana aan wax ka keeni weyno, taasoo raalli ka haddana localkiyaa baabaa. Saa la socotid, horyaal dhana forfeit lagu dhiibo, sharci iyo nidaam loo mara ma jirto. Tiyay la mid tahay hadda maanta in haddana sharci darro la yidhaahdo, warqado isdhaafsan, nin uu yidhaahdo xoghayaan xilka ka qaaday oon sharciga waafaqsanayn. Waxay la mid tahay tii horyaalka looga qaaday MCC oo xeerna loo keeni waayo. Marka waxaan ku tali lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba in ay usoo jeesato horumarinta kubadda cagta. Cid shaqsiga gooni ule ma jirto, dad isay haystana horumar waxba ma gaarsiin karaan. Gacnaha aan isqabsano.